Tababarkan maanta ka furmay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxaa loo qabtay qaar ka mid ah saraakiisha rugaha ee ciidanka booliiska gobolka, guddoomiyaasha xaafadaha Baydhabo iyo qaar ka mid ah haweenka gobolka iyo degmada Baydhabo. Waxaana furitaanka tababarkan kasoo qayb galay qaar ka mid ah saraakiisha ATMIS, taliyaha ciidanka booliiska gobolka Baay Gaashaanle Sare Amiin Maxamed Cusmaan Madaruur, taliyaha ciidanka CID-da ee Baydhabo, gudoomiyaha arrimaha siyaasadda maamulka degmada Baydhabo iyo dhiggiisa arrimaha bulshada. Ugu horreyn waxaa hadalka qaatay Cabdulaahi Ibraahim Nuur Farataagte iyo Isaaq Maxamed Teegaab, ayagoona ugu baaqay xubnihii kala duwanaa ee kasoo qayb galay tababarka inay ka faa'iidaystaan muddada kooban ee tababarka uu socdo.
Dhammaan guddoomiyaasha 10-ka xaafadood iyo hooyooyinka iyo insheegada taliyaasha booliiska oo rugo inisa dhow wada shaqeeyaan, ammaankana ku wada shaqeeyaan, gacmo wayb waa wada jir iyo wala ka gooyaan. Booliiskana haddii bulsho aan dhow oo la shaqeeyaasa lan helna ma shaqey kor maysiin ku codsadaanahay inay onaysa fayla lan wada shaqeeye.
Onokida howlaha gobod onogo ke la gobod onogo ke onog wali hay ojiidi bad ma kor gofta hungurley siyaasa isku bahay lay ma ojiidi bad. Marka taas dardaara oo ata on dhon danteen ka jarta eedeeda ama hasantiin. Marka de maysin ku rajeeyay booliiskan eedan ka mahadnaqa sidoo dadaalka oo hami imaadan teeganyiin ciidanka booliska degmada Baydhabo ka nool. Ciidan may dharee ho hunyaaba saraakiishiisa hun hoos fayleen saraakiishiisa fayle waa dharee saraakiishiisa fayle ciidamada ciidan fayleen ciidan ka mahadnaqa. Ilaahay mahad iskule, Ilaahay walhun ha nooga wado. Marka maysin ku rajeeyay wal alla walaagay oo inta seminaarkan isin lasiinka baro andii wal ku qaadi doontaan.
Maxamed Yuusuf Maxamed, taliyaha ciidanka CID-da oo qayb ka ahaa furitaanka tababarka, ayaa ugu baaqay bulshada inay la shaqeeyaan booliiska, booliiskuna ay la shaqeeyaan bulshada.
Haddii aad wal suubid adikiin roonte, haddii aad wal halaytoon adikiin doonto, rurta saas ka dareer markaas odaas. Haddii aad wal suubid aad layla faaga nati, haddii aad wal halaytoon aad layla faaga kaga marti. Baydhow toosi korna ata baydhow mas'uuliyadda noo saaranta meel kale inti lan deerna anteen hoob cadaalad an wada kana baydhow toosi kornaan wala ashare la sansiyo intu isan ku fahantaan in cadaalad ka dhagantaan isin ku fadee. Warka ka dheeradi waa ka gabagabaayay sa cadaalada in shaqaytan shacabkan ummatiin cadaaladan ka shaqaytan.
Gaashaanle Sare Amiin Maxamed Cusmaan Madaruur oo isagu furay tababarka ayaa saraakiisha kala duwan ee ciidanka booliiska ku booriyey inay ka faa'iidaystaan 3da maalmood ee tababarka uu socdo si ay bulshada ugu adeegaan.
10-ka xaafadood i ku-xigeenmadiyo iyoona 10-ka xaafadood oo maamooyinka hooyooyinka iyo telerogyaalka iyo ciidankaas haddii isqabsadaan oo wada shaqeeyaan, miilo way banagdaase miil oo mayb waa amnigiyo sugan. Marka geek antoyniskoy nimankan AMISOM mis ATMIS hatalan b way fadaaseena intii honayo seminaaro dhiibaan isdhexgalka iyo booliiska iyo bulshada siday wada shaqeeya fadaan intii honayo seminaarkaas iyo ka dhiibaan. Seminaarkaasna may dareero doonee 8 maalmood, bariito jimaa walnasade, sabti iyona axad iyona geeku. Marka may la fade tali rog iyo guddoomiye xaafadda iyoona hooyooyinka xaafado sideedaas maalmood seminaarka si toos ee lankoylan qaado. Walaay ada may dhalaa intaad ka baratoon bulshada ada ku tabti atana ka camal fal. Marka muhiimadeen horta taasu booliiska iyoona guddoomiyaha xaafado telerogyaalka haddii oo wada shaqeeyaan mana xaafadona amni iyo wal sugu kor. Amniga way buwal amniga likin sheewlan kooma sugu kor booliiska lebesi aan lebesine madu bulshada warbixin ka hele. Marka way la faday muhiimadeen ay ka dheeranay intii onay amniga magaaladan Baydhabo hatuuna ku sugnin caasimadii ku meel gaarke intiuna amni iyo sugnaa dhilqigaasa may la faday dad kullu ku dil la qobad dhilqa meelo ariiriga ee gale xaafado may la faday may la raayis la kuwarhaay gudoomiye fadhow xaafado la kuwarhaay xaafado la kuwarqaba isdhexgalka booliiska iyona bulshadana la ka shaqay bulshada una jeedi kornaan haddana ha jeedi kornaan. Marka way la faday walaay xungna laku qabada walaagii faylaana la karaa yowmal aakhar una inay kala saabtame geedka mas'uuliyadda una dhontaat walaa dadkaan ku dhax banaan mas'uuliyadana saaran.
Aniga hata mas'uuliyiinka gobolka Baayani roog hoobaan geeka dembe la galaw ana fiiriyo mal aakhirada sidaa ka lahaa dembigaas wala ka lahaa adiin wallay kaleete ilaankii adiga koo bilaawdi taliya saldhigii kefiirsidi, gudoomiye degmada kefiirsidi, taliya qiibta kefiirsidi, taliya gobolka kefiirsidi, dembigaas un dhan wallay kale aan lay may saameeyo. Marka may la faday muhiimadan intii oonay may raayis bulshada ilaalanan yeen ilaalisan oo fadaas unuun ilaaliyo ku fadaan.
Gaashaanla sare Amiin Maxamed Cismaan Madaruur ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey geed gaaban iyo geed dheerba u fuulay sidii sare loogu qaadi lahaa laguna tayeen lahaa saraakiisha ciidanka booliiska gobolka Baay. Serjito, RTN, Baydhabo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.